Wakaa Nuuryar adeer, midgaan midgaan.
Wareedha reer Cabsan yahay caawa.
Midgaan.
War sii daabal waayahay, hadalka qaado, dhacda kugu dhacday.
Midgaan dhalay oo urahaya wax kan la yidhaahdo dhegeysadeeniyo geela alfyada birqaab kale oo wax kan la yidhaahdo qayaadeed lagu soo koriyey oo wax kan la yidhaahdo Dhulbahante caanahooda cabay oo halkaa kirkisha lagu hayn jiray. Horta baa tahay Ogaadeenna ha gaarin, Majeerteenna ha gaarin, Dhulbahantena ha gaarin iyo Shishoore. Ma garanaysaa? Nuuryar baa haddaan kugu soo daaya aada iska dhicin kar. Xaggee gelaysaa? Xaggee aadin? Midgaan iyo 17-ka midgaan iska dhashay, xaggeed aadaysaa oo boonkaada boon ku dhalay? Aniga waxa weye Dhulbahanta waa isaga filna habala. Dhulbahanta xaggee wax kan yidhaha aad isaga filantaho reerka aad ku tahay oo aad ku dhisan tahay? Deegaankee leedahay? Deegaankee leedahay? 17 midgaan baa ku dhashay oo adiga Ogaadeen gaaraye oo Majeerteen gaaraye oo Shishoore gaaraye. Dhinac alla yibirtii ku dhashay hooyadaaba ku yaal midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waryaa adeer macaana, ma wax kan la yidhaahdo naaska aad nuugaysid oo aad ku dhex jirtay nimanka adiga waxa weeye futadaada ilaalin jiray oo ka leexda Hawiye weeye dadka oran jiray oo 24-ka saac waxa kan la yidhaahdo adiga kugu dhiban jira futada kusoo kala qabatay miyaa? Igu yeera Nuuryar ha rimiye nacallaa isaga iyo boonkii dhalay baa ku yaala. Nuuryar baan kugu yeerayaa. Saddex magacyo Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa soo hartay Tagaalkacyo. Adeer macaana, wiilal anigu Ilaahay ka sokow aan leeyahay baa dhankaa iga xiga. Markaan doonana waan gadaa, waa faasaxaa, markaan doonana daaqaan idhaahdaa. Waa Tagaalkacyood. Naclaa yibirtii ku dhashay ku yaala. Afka waxa kana yidhaahdo Liibaan iyo waxa kana yidhahdo Fiiq iyo afka Shiniile ilaa Jigjiga ilaa iyo banka waxa kana yidhahdo Wardheer ilaa iyo Garacad ilaa iyo meesha la ninka yaalla meesha la Boosaaso ayaa isla soo simaysaa. Imise dhula ilaa iyo Wajeer ilaa iyo meesha la yidhahdo Gaarisa ayuu yaallaa. Maxaa taa? Xaggee deganta? Nacallaa boontii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Xaggee deganta? Ma dal baa leedahay?
Wareedha Salaamullah digmaanow awaan.
Baa leedahay.
Awaan, salaamullah, malay maqlaa?
Muudgal niyow, muudgal dalka.
Waa lagu maqlaayay.
Igu xir, igu xir, igu xir.
Waa lagu maqlaayay. Goordan baa hadal kale, Goordan baa hadal kale, Goordan baa hadal kale, Goordan baa
Igu xir saaxib, igu xir.
Inaad mujeerteenka marqaamaya hadalka u
hadal kale, Goordan.
Muudgal.
dhiibaysid naga daadee.
Dee muudgal dee muudgal abaafta
Haa waaye waayahay. Goordan baa hadal kale, Goordan ku xira 3da daqiiqo waaye, sii daa.
Igu xir saaxib, igu xir, igu xir.
Sii daa.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weye waan salaamayaa Soomaalida ee ummadda Hawiye ee Qoora Weyne, ummadda Heraab, Habargiir, wixii cayr qolka jooga, laandheeryaal, waxa weye gacantii midig baan ku salaama. Wixii dhabalyaca ama Daarooda ama qashin ah ee doon lagu keenana waxa weye guska afkiisa hore ku salaama. Nacala aabihiin iyo qaniisadeen dhash nacala ku yaal. Waxaa arkaya kuwa yaryaroo meeshaan baryaha ruxaya. Anaa adeer meeshaan anaaba hadda kulehba wiil cayraan wiil Habargiira, wallaahi bilaahi tala Dhulbahanta iyo faqashina inaa la iskugu tegay inay meel uga soo harayaan baa ogah. Wiilashii qararaha Hawiye fadhiyey ee ari caddeeye fadhiyey ee guddoomiyaha iyo waxa weye ra'iisul wasaareyaalka iyo xildhibaanada kulahaa soomaa, wiilasha awooddaas le xaniyaha kugu dhex jooga soomaa, wiilashaad ka hadlayso. Nacala qaniisadeen dhashiyo hooyadinba ku yaala qaniisiin qaniisatu dhasha. Haddii gumaysi iyo wax laga hadlana ina ar iyo waxa weye mid hadda waxaa arkaya dhahaya Ogaadeen kama hadli karto. Ogaadeen soo kuwa dhulkoodii maanta a ku leynaya soomaa, kuwa waxa weye 2025 dhex bartankeeda sagaalka nin iyo sagaal sagaalka iyo tabartarabka waxa weye isku dul saaraya soomaa. Dalambiyo wiilasha intaan ku qabteen oo afka ciidda u geliyey ee aan ku leynaya dhulkoodii qorraxii aan ku leynaya soomaa. Nacala cagdheertii ku dhashay hooyadaa kuleysay u kalaamtaa yow. Haddii xitaa halkaas xitaa Daarood oo dhan haddii la yiraahdo, wallaahi bilaahi talaa wiilka waxa weeye afka guska u geliyay ee gumaysta waa aniga niyo fiiri. Wiilashii Nugaal inta tegey geela ka soo qaadaya soomaa, wiilashii Burtiinle inta tegey qabsaday ee Boosaaso qabsaday ee Kismaayo qabsaday ee ku dul fadhiyey ee 10-ka sano ku dul fadhiyey 19 to fiiri 1993-dii ilaa iyo waxa weeye 2002-dii wiilka ku dul fadhiyey waa 10 sano da fiiri. Xasan Dahar Awe soo ma ahayn? Wallaahi bilaahi tallaahi haddii dad la gumaysanayo, haddii dad waxa weye genocide loo geystay, haddii dad la xasuuqay, anaa ku xasuuqay. Nacalaa qaniisadii ku dhashay hooyadaa ku hel. Anigu waxaan baleeyahaba Habar Giirta kale xitaa xagga igey fucking wiil xayra anoo ah baa waxa weye Daarada oo dhan gumaystaniyo. Nacalaa qaniisadii dhashay hooyadii ku yaala. Wiilashaanna wiilal faqashiniya oo waxa weye laandheeriyey oo dhulkaagii fadhiistay oo ku qabsaday. Waryaa faqashini dhufays kama baxaan, dhal iyo waaley dhal iyo waayeel baa la lahaa. Fiiri wiilal horor ah ee halkaas fadhiya ee xaniyaha waxa weye dul jooga ee laandheeryaala baarqabaa weeye. Waraah wiilashii Gooja Cadda kuu xoreeya soomaa, wiilashii waxa weeye Isaaqa la dagaalamaya soomaa, wiilashii ku xoreeya soomaa. Nacala qaniisadii ku dhashay kale managa nagu soo kala qabata waa lagu siiyaa walaale istaaggaanu kaaridiinaa.
Qof dambe uu magaca Hawiyaan ka maqlan oo wasiya caawo nacala qabaasada indhashay hooyadiina ku yaallay. Weliba calaa xalkiini baa la galaya walaal. Istaaggaan uu ka ridnay waxa uu wiilashaasna waa wiilal landheeryaal ah, wiilal xaniyahooda waxa uu dhulkaas ku jooga, wiilal baar qabeeyey. Haddaad afka la soo gashaan waxa uu istaagga la inkiradaya. Hadda waxay arkay kuwa dhahaya hayaag, bal hayaag yuu yahay? Ma magaca aabahaba Cumar iyo waxa weye baktigaan aa sheegaysaan muxuu yahay? Axmedkan aa ka sheekaynaysaan muxuu yahay? Ma noo sheegi kartaan? Walaal halkan fadhiista walaale.
Iska tur, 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 iska tur. Waa badaadkeen, waa badaad. Cabdallow soo laabo, Cabdallow soo laabo, Cabdallow soo laabo. Iyo kala Cabdallow soo celiya.
Wareedhe, mideeda kale Dhulbahantaha aad looga ballaaranayo Dhulbahanta.
Mataan, oogle ii soo qabo, oogle ii soo qabo, oogle ii soo qabo. Mataanow iyo Rushagow, oogle ii soo qabta saaxib, oogle ii soo qabta idinka xalaaye.
Dhulbahanta Isdifaaca adeer, anagu idifaaci meye.
Maya de Majarteenka xataa laftirkooda waa laga haray. Majarteen isdifaaca ee Dhulbahantuna baashan waaba adkaatayba. Waayahay yaa.
Wareedhe.
Yaa wax ballaaranaya dee? War yaa wax ballaaranaya dee?
Baa kula hadlaya ma nagu xidhanaya waxaan naga daaniya Hawiyaan yar oo 20.
War mid malay maqlaa saaxib.
In adeer, yaa wax ballaaranaya dee? Horta qolka ila maamulay khadka iga taagana.
Dee waxaa Rusheeg baa ballaaranaya.
War bulka.
Eyga dhala.
Dee Rusheegu nin ciyaar suuqnimo naga daabtiyo macaan ciyaal baa tahay.
Wareedhe, see wax jiraan?
War horta abaa waa kusiinaya 3 minute ii keedi.
Ninka daada, anaa ballaariye, daada ninka.
Wareedha, horta bal sug dee in adeer 3 minute ha qaato, kabacdi waa ogaanaynaa. Brika Cabdallow sii daa adeer, 3 minute baa xaq u leeyahay in adeer.
3 minute anaga ku dambayna dee, Kingio saaxib, big Kingio.
Waayahay, dhimar waa idin keenyahay.
Wareedhe, ninka yidhaahdo Bikil malay maqlaa abwan.
Sii daa, sii daa abwan, waa lagu maqlaa haddaa toos tahay. Oogle ii soo qabta.
Aada weyn in yar mudi gal nacala hooyadaadii TV-ga ahayd ee bak. Waradda waxa hadlayay yaa horta khadka xoogaa iga yar xumaayo qofkan anigo anagu fiqishini iyo dadka biixda lagu salaamay 0.5 ka teeda kale fiqishini anigu raxan weyn intay dad tuugsayaal baan u qabay magacooda qabiil, anigu kuwa ma garanayo. Ruuxaas intaa sheer ooda ugu filmaato dhowr jeera magacooda maqlay. Ka daqiiqa sax meel mashquulan ka baxayaa.
Waayahay new, hadalkiyaa ku dambeeyaa.
War dhib ma lahana, qofkan qaado waa arkaynaa inaad ma maqlaysaa ninkan Jarmataanow? Nin aniga hal wallaahi baan qof soo qaban karin oo qof daqiiqada ku xiri karin. Islaan qolka adaa ka mas-uula maamul, anigu waa kula joogaa, ma garatay? Dadka waqtiga u qaybi israbtana dee waxa weeye dhib ma laha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha guudka.
Qolkana waxaad tidhahdaa adiga laftirkaagu dadka kaa daadinaya, waxaad tidhahdaa qolkana u hadalsaa.
Hadalkan anaga ku dambeynaa sheegay qofkan oo isqarxiyaa laga yaabaa, big Kingio saaxib.
Reer
War maya, dhib ma laha.
Yara qayaadeed lagu soo koriyey oo wax kan la yidhaha Dhulbahante caanahooda cabay oo halkaa kirkishaa lagu hayn jiray horta baa tahay. Ogaadeenna ha gaarin, Majeerteenna ha gaarin, Dhulbahantena ha gaarin iyo Shishoore. Ma garanaysaa? Nuur yar baa haddaan kugu soo daaya aada iska dhicin kar. Xaggee gelaysaa? Xaggee aadin? Midgaan iyo 17-ka midgaan iska dhashay, xaggeed aadaysaa oo boonkaada boon ku dhalay? Aniga waxa